Raxiim. Marka hore waxa aan ujeeddada hadalkaygu ay tahay, horta dalkan la yidhaaho Somaliland, marka aad si u eegto, anigu ilaa iyo maalintii aynu dowlad noqonay dee waan taagnaa. Nasiib darooyinka haysta waxaa ka mid ah, ma jiro cid ka mudata ammaan ama laga qadariyo shaksi kasta oo ilaa iyo intaasi dowladood xil ka soo qabtay. Waxa aad mooddaa hadiyo goraale in qofba qofka uu ka waxqabad badan yahay loogu aflagaado badan yahay. Waxa aad mooddaa ninka hadiyo goraale dalka ceebtiisa fidinaya ama dhibaatadiisa ka shaqaynayana uu geesi ka yahay. Marka runta loo soo baydho, arrinkaas waa mid jira. Waxaan metel u soo qaadanayaa, dhowaan waxaa ka dhacay shir baa wuxuu ka dhacay dalka la yidhaaho Ghana. Madaxweynaha dalkaas inan yar oo la yidhaaho Suhuur baa waxa ay weydiisay Somaliland aqoonsi ma helaysaa ama aqoonsi ma u haysaa? Waxa aan halmaan hadal kuma jiro, dalka reer Ruwanda weeye. Waxa ay weydiisay inantaas, Somaliland ma isku dayi kartaa ama ma tamaniyi kartaa in aqoonsi aada siiso? Dunida kale dee qof iyada la mid ah oo wax qabtay sida loo buunbuuniyo ama cirka loo geeyo ma malaynaysa. Waxa ay inantaa yari garatay, waxaan garanaynin rag waaweyn oo siyaasiyiina ama aqoon-yahana ama waxgarada ama ganacsato ah ama dalkaba ugu horeeya ugu cadcad ama dhulka ama dalka ka doonaya masab iyo xilal, ilaanay taasoo kale inay sameeyaan daayo ay ugu beddelaan inay faafiyaan ama ay sheegaan dhibaatooyin iyo xumaan dalku leeyahay oo sumcad xumo ku ah. Waan hambalyanayaa runtii. Waxaa kaloo kaaga filan, ilaa intii xukuumaddan la doortay ee Muuse madaxda ka yahay ay jirtay, run ahaantii iyadoo dee waxqabadku kala duwan yahay, waxa aan aada iyo aad aan odhan karaa anigu intii aan arkayey waxaa waxqabadku ugu fiicnaa ama ugu baahida badnaa sameeyey waxa weeya waa bankiga Somaliland ama dee guddoomiyaha bankigaba Master Baqdaadi. Waayo, maalintii uu yimi shilinka Somaliland wuxuu marayey halka uu marayay waa la ogaadiyey, dee 10,000 kor buu u dhaafa. Tilmaamihii iyo ballamihii uu qaaday waxaan odhan karaa si buuxdu uga soo baxa. Waxaan odhan karaa wuu bar weliba faahfaahin iyo baaqi buu ku dara. Waxaan odhan karaa wuxuu asiibay tubtii ugu fiicnay. Waxa aan qabaa inuu ku guulaystay dejinta iyo baaxaadegga ku dhacayay shilinka uu la imanaya shilinka Somaliland. Waa tii dadkuwa wada rajo beelay ee qof waliba quusta ahaa. Waxa uu ku soo celiyey rayd uu fadhiisiiyey oo aan dhaqaaq lahayn. Waxay keentay taas inay bulshadu ay aaminto oo ay soo maxaanku dhahdaye ku xisaabtanto. Halkii habeen markii hore haddii caawa qofku seexdo, berrita wuxuu ka warwarsanaa waxaa iman doona ee uu keeni doono sarifka rayidka shilinka Somaliland. Wuxuu ahaa shilinka Somaliland isaga ka horow shilin liita oo aan la isticmaalin Oo aan wax xormaa lahayn, oo aan laysku hadlayn karin, oo aan maxaan ku dhahaa la qaadan karin, oo aan samaynaynin wax macno ah. Macna waa samaynaya runtii, laakiin dee aan ahayn wax lagu talageli karo. Waxa uu aan qabaa ninkaasu inuu meel mariyey wax rajo iyo yididiilo gelin karaa bulshada. Runtii anigu umaliha aqoon, hadduu halkaa iga soo horbaxa garan maayo, laakiin waxa aan ka yaabay ama aan la fajacay oo aan ku ogaaday aflagaadada iyo fadeexadaha iyo meelka dhacyada iyo shaksi dilka ay lagu samaynayo ee aad ku arkayso meelo badan oo baraha bulshada ah ama shabakada ah, iyadoo aan wax sababa loo cuskada aanay jirin, iyadoo oo wax tilmaamahoo laga samaynayo laleeyahay waxaasuu uu sameeyey aanay jirin. Isagoo qura maaha dee dawladii kala duwana dadkii ugu waxqabadka badnaa, dadka ugu aflagaadada badan ee maxaan ku dhahaa lacaayo ayay ka mid yihiin. Dadka wax ka sheegaya waa dad aan wax jahaa lahayn, waa dad aan hadalka u miidaandayin, waa dad aan sabab u samaynayn, waa dad iska doonaya in wuxuun ay sheegaan, laakiin aan meel allaale meelay salka ku haysa aanay jirin. Dalku de waxa weeyaan dhibaatooyinkaas waa waxa dalka haystaa kuwa ugu badan weeye, oo ay dad magarata ah ama khayral mas-uuli isugu markhaati fureen qof mas-uula oo xilkiisii ka soo baxay oo in la hambalyeeyo ama la garab istaago mudan inta la aflagaadeeyo. De waan arkay runtii, waxaa baan arkay inay wax tilmaamaan daayo kuwa markii la xidhay ama dacwaddu ay u timi jawaabaya oo leh waxaanu nahay dhalinyaro ka soo jeeda ama reer hebel ama mataanaha ama waxyaala la nooca. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay tahay waxaas wax la abaabulay oo la isku dubariday oo ka yimi meel oo tilmaan leh. Waxaan arkaya markay odayaashu raaligelinta ka bixinayeen si fiican bay runtii uga hadleen oo qiimalaho fiican oo wanaagsan. Had iyo gooraana waxa la yidhaaho beenta iyo dulmigu wax itaale maaha oo socda, waa wax iska yar oo soo gaabta wuxuu socdaba. Dee qofka wax kala sheegaya waxa intaa leegala uu qabtay inuu indhaha ka qarsado dee maaha. Ciddii wuxuu sheegayana dee carruur maaha, dayaxa iyo qoraxda dee ciidama qarin karto. Waxaa weeye qofka in ama siyaasad de uu raacsanya lagu weeraro, ama qolada uu ka soo jeedo lagu weeraro, ama shaksiyad lacayb aan meel sugnayn lagu weeraro, dee waa wax xaaraana oo aan ku jirin diinta islaamka iyo dhaqankeeda suban midna. Maxaa loo arki waaye waxaa intaa leega uu qabtay ee dalka oo dhan uu fadhiisiiyey? Ta laba saddexaad aan ka hadlaya waxaa weeye xukuumadda waxaa lagu baaqayaa waxaa weeyaan ninkaas dee xilkiisa waa ka soo baxa, laakiin fadhiisigii uu lacagta fadhiisiyey ganacsatadii kumay dhaqmin. Halkii laga soo guuray ee sixir bararka ahayd bay weli wax ku iibinayaan, sidii baanay ku wadaan. Waxaanay ay caadaysteen arrinta iyo dhaqanka noocaasa. Bulshadeennu dee kuma baraarugsanaa, waa bulsho laga dhaadhiciyey maxaan ku dhahdaa qabyaalad iyo cunfi iyo wax liita laga dhaadhiciyey, oo ka ganacsatada ah ama dadka maxaan ku dhahaa dalka ka wada fawdada. Fawdadu dee dadku waxay u yaqaaniin dee malaa marka la yacyaco ama dhagxaan la isku tuuro ama dhibaata dhacdo, laakiin ta ganacsatada waddaa ka mid ah. Haddii laga qabtay shilinkii wax oo la fadhiisiiyey, maxaa reejo iyagu u fadhiisan waayey qiimahay wax ku iibinayaan? Maxayse u taagan yihiin halkii markii hore laga soo raray shilinka? Waxa weeyaan xukuumadda waxaanu ka sugaynaa inay tallaabo ka qaado Oo danta bulshada eegto. Horta meesha anigu dad baan ka hadlaya, Cusmaan Cumar Dool kama hadlayn. Inaad run ahaantii dee aan wakti ku bixiyana maan doonay. Waan arkay oo dee wixiisu ba waa uun cay iyo wada aflagaado, waana nin weyn oo odaya. Waxa uu ku hadlaa hadiyo gore erayo aan diin ahaanna ku wanaagsanayn, dhaqan ahaanna ku wanaagsanayn. Dadka waan arkay, wuxuu ku yidhahdaa faqash baa kaa tagtay iyo si xun baad u dhalatay iyo waxyaaba la noocaasa. Waxaan iyo sin dagaaga waa maxay dee? Waa dagaaga waxaa waan ku arkay, laakiin dee waa waxaan u qalmin dee da'diisa iyo xilliga uu jooga markaad eegto. Dee wax nin weyne ku hadla aniga ilama eka. Ninka dee sidaa u hadlayaa inuu guddoomiye caayo iyo inuu madaxweyne caayo iyo inuu reer caayo iyo inuu qabiil caayo iyo inuu wuxuu doono ku hadlo, dee way ka suurowdaa. Anigu ma qabo in dee la siiyo power oo dee arrinkiisa laga hadlo ama laga sheekeeyo. Taasna intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxa aan leedahay waa mucaarad iyo muxaafidba, dee qofkii wax wanaagsan la yimaadana hala taageero, dee qofkii wax khaldana hala sheego, laakiin wax sheegma aan waddo lahayn. Dee adeer, waxaa weye dalka innagaa le, cidinalaba leh. Yaa la odhan maalinba ninka danuu leeyahay waaya. Dee anigu waxa sacabka loogu tumayo ee loo buunbuuniyo dee ma garanayo. Waxaa weye dhulkuna guuri maayo, dee dalkuna guuri maayo, laakiin taariikh iyo tilmaan baa ka hadhaysa.
Iyo Hadhwanaag.
Wallaahi anigu horta dee arrintaa war uma hayo, laakiin qoraalkeena haddaan arkayey iyo markii dambe ka hadlayeen, waxaanu qabaa in dee aqalkan yaree la sameeyey in laga soo abaabulay ay nimanka ku qayilaan magaca loo sameeyey laleeyahay waxaa la yidhahaa Mataano. Beri horena haddaan kaftamo anigii yidhi dee adnay ku dhasheen, waayo intii ka horreysayba dee lama maqli jirin cusbitaalkaas. Markaan se leeyahay cusbitaalka, de waxaa leeyahay dhowaan bay dee ay dhasheen baan leedahay. Aqal niman ku qayilaan baa dee waxaa laga soo abaabulaa oo dadka laga caado oo hadiyo goraale aflagaado badan ka timaado. Ma filayo in wax meel fog jira ay tahay, waa wax gurma go-ana. Dee guddoomiyahan anigu san arkayo waxaa lagu weeraraya malaa siyaasad ahaan iyo meel baad raaci weyday iyo fikir kalaad sidataa iyo waxyaalo la nooca oo waxaynu caada isaga leenahayba.